Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Somali State Mustaf Maxamed Cumar iyo fanaaniinta Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, senataro, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey maamulka hoteelka Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Fanaaniin uu ka mid ahaa Nimcaan Hilaac ayaa munaasabadda kusoo bandhigayay heese ka turjumaya midnimada. Halkudhigga xafladana waxa uu ahaa mudane madaxweyne noqo mideeye. Ugu horreyntii ujeedka munaasabadda loo soo qabanqaabiyey waxaa sharaxday Hoode Maxamed oo ku hadlaysay afka maamulka hoteelka Xaawataako.
Soo dhaweynta labada fanaan ee reer Jigjiga, Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed, iyo teeda kale soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee uu yeesheen Soomaalida Itoobiya, walaalaheen garabkeena ay naga maqan. Xafladda qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo meesha uu fadhiyo. Waxaan filayaa inaan caawo madaxweynaha cusubna u ducayno, in labada fanaan aan soo dhaweyno.
Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli iyo senatar Professor Cismaan Maxamuud Dufle waxa ay sheegeen in madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida uu waxqabad wanaagsan ku bilaabay bulshada Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in looga baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Somali State-ka in Soomaali oo dhan baa degan, shanta Soomaaliyeedba in lala shaqeeyo Mustafe si uu u noqoto hormuud ugu noqoto isbedelada Soomaaliyeed. Kolley tallaabooyinku ilaa shalay ta qaaday, magaciiyo Somali State laga dhigay, calankii hore la soo celiyey, iyo Soomaaliyay toosoy, Soomaaliyay toosoy, innaga waa bedelay. Annagu national anthemka Soomaaliyay toosuun baanu haysan jirnay, waxayna taariikh bayna lahay, taariikh mucayan oo weyn. Hadda anthem kalaa dastuurkii berigii dhaweyto la ansixiyey lagu qoray, laakiin Soomaaliya toosoy waa ahmiyad siyaasadeed oo qoto dheer bay lahayd. Sababta loo bedelayna garan maayo, laakiin in uu Mustafa soo celiyey aad iyo aad baan ugu faraxnay runtii. Intayada taariikhda national anthemkaasi uu lahaa garanaysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa run ahaantii dhammaanteen inaynu farxaddaas ka qayb galno. Fanaaniin waaweyn baanaynala caawa joogo.
Ah nin maskax furan leh oo weliba xagga dimuqraadiyadda aada ugu fiican, taasoo marka tusaale u tahay durbadiiba qaabka uu ku tallaabsaday oo ah in dib loo xuso ama loo maaragtay soo bandhigo dastuurkii 93gii la xusay oo ahaa tii calanka iyo tii ahayd Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu bedelayo kilinkii shanaada hore. Taas waxay ku tusinaysaa maskaxda furan uu wato aqoon-yahankan iyo higsiga uu higsanayo inuu gaarsiiyo Somali State horumar xoog leh oo la tartami kara maxay tahay stateyada kale ee Ethiopia. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa, kuma sii dheeraanayo, waxaa hubaala inuu yani wax badan qaban doono, laakiin waxaan la qabaa dadka hore siday yidhaahdeen, haddaanan la garab istaagin sida loo yiri abaankuu yiri, nin kastoo geesi ah, yacni inkastoo nin maxay ahayd, inkastoo nin geesi ah oo geed adeegay, haddaan garabka la qaban guriga oodi maayo, soo ma hayn? Haddaan garabka la qaban stateka oodi maayo, haddaan muxuu ahayto mudane madaxweyne Cagjar.
Ugu dambeyntii fanaaniinta Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta magaalada Muqdisho loogu sameeyey, waxa ayna sheegeen in Muqdisho marka aad gudaheeda joogto iyo marka aad bannaanka ka jirto ay laba kala tahay.
Walaalkay Xariir, waa markii ugu horreysay inay imaano Muqdisho. Markii bannaanka laga joogo iyo markii gudaha loo yimaado laba wejiyo weyn bay kala leedahay. Hargeysaan soo marno, barnaamijyo kusoo dhignay. Marka waxaa lagu dhihi markaad Muqdishoaan tegaya aad tiraahdo libaxyaa lagu sawiri, war halkaa saxma iskaga joogo. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan Muqdisho joogno. Aniga walaalkay Xariir si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Dad waxaa jooga dunta ka wanaagsan oo nasaba. Allaha barakeeyo.
Waxaan ka yaababa iminka inaanu ka bixi weyno meesha quruxdeeda iyo si naloo soo dhaweeyey. Waxaa jiray niman markii hore lahaa waan raacinayo, laakiin markii aan soo baxaynay noo soo Xirsi xidho yidhi dee inaad soo noqonaysaan in kale ma garanayne, Allah idin nabadgeliyo. Waxaan nidhi markaa Ilaahay nagu soo dirno adu ducada waan soo dhaqaajinaa anagu.
Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya bulshooyinka meesha isugu timiday.
Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa inuu la yimaado waxqabad muuqda. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.